Waxaa jooga wiilkii reerka dhibay ee maalin walba dila, dadka dila, biyo ka dhiiba, welina raba in ciidanka loo qoro. Xildhibaanka futada ugu dhegan, xildhibaanna wiilkayga soo qor, xildhibaanka in taliska booliiska u imaana. Ma oga qofkan wuxuu yahay, inuu qof dilay ma oga. Oday dhaqameedkase waa og yahay inuu qof hore uu soo dilay, biyo ka soo dhiibay, waa og yahay. Wuxuu wadana waa gacan ku dhiig loo xildhibaanka kala daba ordaayo. Markii hadhow bulshada loo qoro, bulsho la horgeeyo, nin dakana qabo waayo, qoriga ammaankiis maba daynayo, xabadana way ku jirtaa. Markaasuu qof walba intuu ka baqaayo xitaa naftiisa badbaadsis leeyahay, asagii baqaayo dad sii dila.
Meelaad madaxeedii tahay majahel layskama dhige, meelaad madaxeedii tahay majahel layskama dhige, haddaadan midaami
Inaad adigii naf iyo maalkiina waardiyeyso laguu soo diray inaad disho, wax laga aqbali kara maaha, wax sharcigu ogol yahay uu banaynayana maaha. Marka sidee uga bixi karnaa in qof qof iska dilo oo iska baxo, ama waa fakaday la yidhaahdo ama waa la waaye la yidhaahdo? Waxaan uga bixi karnaa ummadda Soomaaliyeed. Kow, waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee reer kasta ee degan magaalo ama goob jooga waxay sameeyeen in qofkii eedaysanaha ahaa ama gacan ku dhiigliha ahaa oo odayaal dhaqameedyo asagii oon lahaynin oo baxsaday, inay odayaal dhaqameed intay soo baxaan yimaadaan reerka, reerkii dhibanaha intay u yimaadaan yidhahdaan: "Annaga wiilkeena ahaa, dhibkan annagaa geysana, inaa idinkala xaalana diyaar u nahay." War maxaa lagaala xaalaa oo qofkii qofka dilayba ma wadid oo ma aada keenin, waa maqan yahaa leedahay, laga yaabo inaad meel ku og tahay. Markaasaad waxaad leedahay qof dhibanaa oo tacsiye u taala leedahay, qofkii anagaa dilnay, nagala xaala. Muwaadin kastoo dusheeda joogo Soomaaliya waxaan u sheegayaa kana codsanaya, haddayba kugu dhacda dhib noocaasa, walaalee ha fududaysanin nafta bini'aadanka la dilay, la gooyey, beriyay ku qabanaysaa. Adeer, walaal, awowe, waxaan ku leenahay waxaa jira odayaal dhaqameedyo u istaagay in war oday maantay ee qof la dilay loo raadinaya bes, qof la dilay mis mid wax soo dilay raadinaya oo inuu ku dhex noolaada raadinaya, yaan ummadda Soomaaliyeed naftooda lagu halaagin. War ninkii nin dilo in la dilo ayay shareecadu ogoshahay. Waxaa qofka diyo laga bixin karaa markii uu kasdhaaf ku dilo ama uu kama ku dilo, labadaba maahan, kas waaye. Qori aka oo xabadi jirto waa kama oo ku dhinta, cidkaa yeelaysaa ma jirto. Qoriga intaan xabadda la ridin wuxuu soo maraa 12 ficil. 12-ka ficil ee uu qorigaas uu soo maro ayaan hilmaamay oo xabadiyaa riday, qofay iiga fakatay, cidi kaa yeeli mayso, maxkamadna aqrisa mayso. Walaal, waxaa lagaa rabaa haddii aad qoriga u qaaday inaad ummadda ku difaacdo ee aada u qaadin inaad ummadda ku waxyeesho, aad ku dhibaatayso. Walaal, qoriga laguu dhiibay oo qaranka kuu dhiibay, xabadda dhuuntiisa jirtaa, waad og tahay inay qof disho hadday baxsato. Ha ku taageen muwaadinka. Haddaad ku taagto waa isku daydil. Ha ku taagin, cid kuu ogol ma leh, cid kuu fasaxdayn ma leh. Booliiska Soomaaliyeedna ma ogola, sharciga Soomaaliyeedna ma ogola, sharciga Islaamkana ma ogola qof bini'aadna in la dilo. Walaal, nafti naf dishaa waa ayada u keligeed, loomana ogolo inuu wax dilo. Dhibka wuxuu ka taagan yahay booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed markii la qoraayo waxaa jiri jirta shuruuc iyo heer iyo imtixaan loo maraa jirta. Wixii dhan waxaa laaday 4.5 oo aan nidhi odayaasheena dhaqanka ha lagu soo xulo. Waa midkii aad keentay, aabbo, adeer, waa midkii adiga aad soo qortay, midka ummadda dhibaataynaya. Waxaa lagaa rabaa nin 9 bilood la tababarayay, tababar soo qaatay oo bulshada sida u ilaalin lahaa loo soo tababaray, markuu halkan yimaado nin qaarkood waxaa la keenaa nin gobol qof kusoo dilay oo dakana qabaa ciidanka loo soo qoraa. Yaa u qoraya marka? Oday dhaqameed. Markii loo diido la yidhahda kan gacan ku dhiigle iga bixi yidhahda, xaggoo miidi intii istaagoo leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed cadaalad daray dadka u qoraan, wiilkaygaan geeyey waa qori waaye. War Ilaahay aan ka cabsano. Dhibka Soomaaliya wax ku haya ee haddii dhib la sheego dhibka soo bandhigaya waa oday dhaqameed. Oday dhaqameed waxaan leeyahay, adeer, dhaqanka kuwii ilaalinayaa tihiin, kuwa nabadda la rabay inay dhaliyaanaa tihiin. War nabadoonaa isku sheegaysiin, oday dhaqameeda isku sheegaysiin. Walaalayaal, ka daaya ummadda gacan ku dhiiglaha aad u doodaysaan oo leedihiin diyaan bixinaynaa. Gacan ku dhiigle qofkii qof dilaa waa dil hadduusan shil ahayn. Qofka hadduu gaari fariin gooste ku dhinta sabab uu yeelan karaa, haddii uu guri ku dumo sabab uu yeelan karaa, haddii baabuur dardara sabab uu yeelan karaa. Laakiin shakhsi intii qori qaatay qof bini'aadna soo dilay inaad diyadiisa bixiso, maxaa kugu qasbaa? Ilaahay buu wuxuu yidhaha nafsu binafse. Marka odayaasha dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed goob ay degan tahayba, maanta nabadda iyo waxaan raadinayna maalintii hore ma ahan, ma joogno 30 sano ka hor. Maanta waxayna joognaa xaalad xunaa ku jirnaa. Xaaladda xun waxaa ugu bixi karnaa in ummadda Soomaaliyeed odayaal dhaqankeedii, bulshadeedii iyo siyaasiyiinteediiba isku raacaan shakhsigii shakhsi dilo in la dilo, shakhsi shakhsi dilo in la dilo. Hadduu og yahay shakhsigii shakhsi dilo in la dilaya, wallaahi igu bilaahi tallaahi nabadaan helaynaa, qof qof dili karaana ma jiro. Qofka hadduu qof dilo, war xeerkii xilligii diyo la kala qaadan jiray La kala joogi jiray waxay ahayd kama in laysku dilo, shil lagu dhinto. Gaarigayga bareeg goosta, qofaan dilay, garawshiyaa leeyahay, waxaan wato waa gaari. Weliba laga yaabay inuu muwaadinka asaga seedkii aan ku socday soo galay. Laakiin shakhsi intii qori qaatay oo qasnad ku soo xirtay, rasaas u raadsaday, soo gatay, ku xirtay qasnadii qoriga, xabadii raaciyey, ammaankii furtay, qof ku taagay, intaasoo dhan nin maray kama lama dhihi karo. Walaal, waxaa idinka codsanaya bulshada Soomaaliya goob kastoo ay joogto, ciidanka booliiska Soomaaliya ammaan ma sugaan. Muwaadinkii naf ninkii gooya asagaa shaqo ku leh. Looma dirin askariga, taliska booliiska Soomaaliyeedna uma dirin inuu qof dilo. Laakiin qof walba backgroundkiis dambe fiiriya. Haddii adig hooyada ay kugu soo rafaaday oo tacliin ilaa heer dugsi sare kugu qasbaysay aad soo baranaysay, oday waxaa jooga wiilkii reerka dhibay ee maalin walba dila, dadka dila, diyo ka dhiiba, welina raba in ciidanka loo qoro. Xildhibaanka futada ugu dhegan, xildhibaanna wiilkayga soo qor, xildhibaankan taliska booliiska u imaanaya ma oga qofkan wuxuu yahay, inuu qof dilay ma oga. Oday dhaqameedkase waa og yahay inuu qof hore uu soo dilay, diyo ka soo dhiibay, waa og yahay. Wuxuu wadana waa gacan ku dhiigle oo xildhibaanka kala daba ordaayo. Markii hadhow bulshada loo qoro, bulsho la horgeeyo oo askari la horgeeyo, nin dakana qabo waayo, qoriga ammaankiisa maba daynayo, xabadina way ku jirtaa. Markaasuu qof walba intuu ka baqaayo xitaa naftiisa badbaadsis leeyahay, asagii baqaayo dad sii dila. Walaalayaal, waxaan leenahay codsiga aan bulshada Soomaaliya u jeedinaa wuxuu yahay, walaale, qof qof dilay xilligii diyo la kala qaadanaya ma joogne. Si ummadda ay nabad u noqoto oo cadaalad loo helo, qofkii qof dilaa in la dila waayo, qasab waay. Odayaal dhaqameedyada maxaa u dambeeyaa la yidhi meed midka la sii siday. Wardaraad nin darowalaa nin dilay, shaatigan haddaan wato qof dilo, micnaha shaatiga igama difaacayo, dembiga aan galay Ilaahay agtiisna iga difaaci maayo, adduunyana iga difaaci maayo. Shaatigan haddaan wato waa ka sii culus tahay, waxay uga sii culus tahay, waxaan ahay ninkii bulshada loo tababaray inuu ilaaliyo, badbaadiyo, ammaankeeda dhowro, xafido, bulshadana u heeliya. Laakiin layma tababarin inaan bulshada dhibaateeyo. Taa bilcagsi, marka haddii shaatigan aa wato dembigu uu kasii badana. War ninkii askari ah ee laami taagan, qof kasta ha ahaado, ee loo amro inuu bulshada u shaqeeyo, walaal, bulshada laguma amrin inaad disho. Haddaad dishana adaa dembigeeda qaadanaya. Naftaadi waa badbaadsan kartaa, waa cabsanaa in lay dilaa ka baqaa, micnaheeda wuxuu yahay inaan dad dilaan banaysanaa. Cid kaa yeelaysaa ma jirto, shaksi kaa aqbalayana ma jiro. Waxaan kaloo la dardaarmayaa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka wayna wada dhaleen, waalidiintayna weeyaan, dadka dhaqanka noo hogaamiya ayaga waaye. Laakiin dhaqankii yoosan idinla galin inaad ka macaashtaan qof qof dilay ama qof qof soo dilay. Maantoo dhan diya raadis ha u taagnaanina. Maraad diyadii idinku bixisaan iyo mar laydinka bixiyo, qof qof dilay diyayaa laga bixin. Aakhirana ajran ka helaynaa, adduunyada waa ku liibaanaynaa. Haddii maanta reer Muqdisho keliya ay qaataan in qof qof dilay aan diya laga dhiibin oo kawaanka la geeyo la dilo, wallaahi igu bilaahi tallaahi, 3 bilood gudahood magaalada Muqdisho ammaanay noqonaysaa, qof qori wataana la arki maayo. Laakiin odayaal dhaqameedyada waxay ka macaashayaan, ay shaati iyo koofid u soo xirteen, hibil baa qof dilay, maanta lacag la soo aruuray, ganacsatadii reerka aaway, ehelkii aaway? Qaarkood waxaaba jiray oo bil kasta $10 soo tuuray ku leeyihiin. Askarigii oo shaqaynaya bil walba $10 soo tuur, maxaa dhacday? Tirahda qaraana la iska rabaa, beriyaad wax dilaysa ama lagu dila. War maxay tahay dilka? Yaa noo qoray? Yaa noo haya dilka? Walaalayaal, si nabad loo helo ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa, si nabad aan u helno, bashbash iyo barwaaqo u helno, ummadda ay nabad ugu joogto, hal arrin bisa naga xigto: qofkii qof dilo in la dilo oo uusan diyan lagu raadin, oday dhaqameedna u doodin. Oday dhaqameed yaad u doodaysaa? Ma nin dilaa u dooday? Maya, ehelkayga ahaa, wiilkayga ahaa, xabsiga yaa liiga geynin. War heedha, Ilaahay amarkiisa aan qaadano, ya atacaawanu cala albiri wataqwa aan qaadano, alla kacabsi aan isku taageerno. Laakiin haddii nin dulmanaa, waaba gaaygaayga reerka oo laleeyahay odayaalka nin shan soo dilay aa odidii ka bixi diyaar u ah, ganacsatada bil walbay lacag u tuuraysaa ee leedahay ninka yaa gacan ku dhiigle daraa ninka dilaya wax igu dhegan lacagta iga rabaa. War gacan ku dhiigle Ilaahay agtiisna qiimo kuma laha, diinteennana sharaf iyo cirdi iyo qiimo kuma laha. Gacan ku dhiigle yaa la difaacanin, gacan ku dhiigle yaa diyo laga dhiibin. Diyo waxaa laga dhiibi karaa qofka shilow mootow ku galay, gaariyow ku dilay, bareegow goostay gaarigii, waa garaawshiyow leeyahay. Laakiin nin qori soo qaatay, 12 ficil soo maray, qorigii nin ku taagay ee xabadii ka baxshay dilay, walaal, garawshiy male. Gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, war heedhaha, adeer, awoowe, aabe, nabadoon, war nin dilay ha u doodin. Ninka hadduu nin qof dilo, ha la dilo. Haddii intaas la helo, magaalada Muqdisho 10 beri gudahood ammaanay noqonaysaa. Marka fariinteena ha ahaato, qof qof dilay waa dilid, haddii uusan ahayn shil baabuur, kama ahayn wiish uu waday ku dumin, dhagax uu waday oo uu kor u waday wiish u saarnaa ku dhicin, waxyaaba Dembiga muxuu u kala baxaa? Wuxuu u kala baxaa kas, kama, kas dhaaf. Kas ninkii wax ku dilaa dilow leeyahay. Waxyaabaha Ilaahay ka soo hadlay waa ogol yahay diyada Ilaahay in la dhiibo subxaana wa tacaala, laakiin waxaa ka horeeya annafsu binafsiha ka horeysa. Diyo fasiraaday rabtaa. Annafsu binafsiyaan fulin la'nahay, maxaan diyo dhiibnaa? Ninkii nafti naf goysa ha la gooyo ayadana. Markii ayada la gooyo ha la isweydiiyo tee marka in la dhaafo mudan. Waxaa in la dhaafo mudan midi shil geyso, midi kamaa ku dhinto ama kasdhaaf ku dhaco. Kasdhaaf waxaa la dhahaa xabad aad cadow u waday oo nin cadow ah dad dilay aa u jeeda aa u waday, intii cadowgii ku dhacday ay ka dhex baxdo mid kale oo walaalka ay dhibaatayso, taasna waa kasdhaaf. Ilaan xabadda dhinaciisa u foganeed, dhinaciisa u waday. Laakiin haddii qof qof dilay, noocuu doona ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, saaxiibkaa ha noqdo, qof qof naftiisa kas u gooyey, walaal, waa dil asagana. Maanta ma joogto Soomaaliya meesha diye layska dhiibi jiray, sababtoo diye haddii la dhiibo beriyow nin soo dilaa. Waxaan haynaa nin 7 mar diye laga dhiibay, waxaan haynaa nin 9 jeer diye laga dhiibay. Wixii waaba qabatiimayba inuu dadka laayo. Yaa u baneeyey marka inuu dadka baabi'iyo? Yaa u baneeyey? Qabiil iyo waxaa u baneeyey qola rabta inay ku adeegato. Odayaalaba koofiyad usoo xirta, u fadhiya biibitooyinkii meelaha. Maanta tolka yaa qof dilay mise la dilay? Haddii aad qof dilo maanta ama ana lay dilo, diyada markay qaataan xitaa ilmahayga kuma faa'iideeyaan. Diyadii ay qaateen ilmahayga meelahay tuugsanayaan, wixii diyaa layga qaatan ayagaa kala qaybsanaya. Diyo intay qaadan lahaayeen waxaa u raba inay yidhahdaan qofkii dilay hanoo dilo. Waana daawowey, nabadna way dhalan doontaa insha Allah. Ummadda Soomaliya waxaan ku baraarujinaa, walaal, haddii qof lagaa dilo meeshaad diyo ka qaadan lahayd halii dilo dheh. Waxaa ku badbaadaya arrintaas, go-aankaas aa qaadato waxaa ku badbaadaya 20 qofood oo Soomaaliyeed oo sidaada oo kale loo dili lahaa. Waana mahadsantihin.